Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil, taasi oo ay Somaliland u qorsheysay maalinta dhirbeerista Somaliland, waxaa maanta laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabada ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool ayaa lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista, iyo sidoo kalena dhanka kale waxay wasaaraddu ku qaybisay in ka badan boqolaal geed, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda magaalada Laascaanood. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xuska maalintani. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay maanta halkan ku qaybin doonaan dhir aad u tiro badan, kuwaasi oo qayb ka qaadanaysa soo celinta bilicda magaalada Laascaanood, isagoona bulshada ugu baaqay inay dhirta beeraan si ay magaalada u noqoto mid cagaaran.
Waxaanu saaka halkan ku qaybinay dhir gaadhaysa 1500 oo geed. 1500 waxaanu qaybinay intii wiigan oo aanu qaybinay degmooyinka magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Sidaa awgeed saakana waxaa la qaybinayaa intii kale aanu qaybinay. Waxa weeye dadku saaka waxay u joogaan in ay dhirta beeraan, maadaama uu xanuunkii koroonuhu dalka ka jiro oo dadku waxa weeye wacyigelin badan inay jirto. Waxa weeye maadaama meelo badan ay xidhan yihiin ama goobihii waxbarashada ay xidhan yihiin, waxa weeye dadku waxay fursad u heleen saaka qof waliba inuu geed qaato, inuu gurigiisa ku beero. Waxaanu dadka kula talinaynaa oo ku boorinaynaa, maadaama fursad badan aad haysataan oo aanay jirin shaqooyin badan aanay jirin, in xil la iska saaro sidii dhirta loo beeri lahaa. Waayo dhirtu waa nolosheenna, waa dhaxalka ubadkeenna. Waxa weeye dhammaan dhinac kastoo laga eego dhirtu waa nolosheenna. Waxaanu dadka kula talinaynaa in dhirta la beero. Waxa weeye oxygentan lala yahay ilaa iyo dalalka shisheeye laga doonayo waxaa laga helaa geedka, waa AC-ga gaadhiga oo kale. Waxa weeye geedku. Waxaanu idinkula talinaynaa inaad beerataan, dhirta beerataan oo dhirta laga faa'iidaysto. Oo haddii qof kasta oo reer Laascaanoodi ama qof kasta oo reer Soole hadduu geed beero oo gurigiisa ku beero, waxa weeye waxaa la arki doonaa beri dhow iyadoo cagaaran magaaladu, ama iyadoo wada dhira, iyadoo kayna, iyadoo roob leh, iyadoo qabow baa la arki doonaa. Waxaan kula talinayaa dowladda hoose, qolyaha injineerada guryaha dhisa, shirkadaha, ganacsatada, qurba joogta, qof kasta oo guri dhisanaya ama cid kasta oo guri dhisanaysa in ay dhirta ku beeraan. Oo waxa weeye guriga quruxdiisu ama dhulka quruxdiisu waa dhirta. Haddii qofka maryaha laga bixiyo, halkaa marka la taago wuu fool xun yahay. Dhulkuna waa sidoo kale ama gurigu waa sidoo kale. Waxaan idinkula dardaarmayna oo idinkula talinayna oo idinku adkaynaynaa, dhirtaa maalin walba waa la keenaa, Hargeysa meel ka fog baa laga soo qaadaa. Waxaan halkan ku darayaa, waxaa jira dad badan oo ka qayb qaatay bilic soo celinta oo nagala qayb qaatay. Waxaa kow ka hay'addii ADRA oo halkan joogta oo environmentiga wax badan ka qabatay oo deegaanka wax badan ka qabatay. ADRA waxay samaysay, waxay diyaarisay wiigan shabaagtii dhirta, ilaa dhir ku dhow ilaa 100 shabag bay diyaarisay oo wiigan laamiga lagu beeray. Mar dhowna waynu arki doonaa.
Anigoo ku hadlaya afka hay'adda ADRA ee gobolka Sool, annagu maalintan dhiraynta 20-ka Abril waxaanu kaga qayb qaadanay inaannu 100 geed ku beerno faras magaalaha magaalada Laascaanood. 100-ka geed beeritaankooda hawl yar may ahayn, oo in mataqaanaa weliba wakhtigan xilli adag baa lagu jiraa, xilli adduunku uu mataqaanaa naftii loo dagaalamayo oo cudurkan mataqaanaa halista badan oo waddanka aafeeyey baa lagu jiraa. Iyadoo ay sidaa tahay, rajo lagama maarmo. Dhirtuna waxaa lagu sheegaa inay tahay rajo. Qofku hadduu hal geed beero, waa qof rajo beeray. Oxygeenta la raadinayana, sidii isuduwuhu sheegay, dhirta ina siisa. Marka annagoo dadaalka ka qayb qaadanayna ayadda ADRA, waxaanu ku biirinay in 20-ka Abril aanu kaga qayb qaadano in 100 geed lagu beero faras magaalaha magaalada Laascaanood, shabaagtoodii, diyaarintoodii, gudqodaalkoodii iyagoo dhammaystiran. Insha Allahu tacala waynuna soo arki doonaa, sawirana waad ka qaadan doontaan. Intaa keliya ma aha ee wasaaradda wax fara badan baanu kala shaqaynaa.
La beerayey ka dowladda hoose ahaan, annaga waxaa naga go'an inaanu dhirtaa maanta la qaatay inaan ku dabagallo, aanu ka howlgallo sidii magaalada loogu beeri lahaa bilicdeeda. Guri kasta oo Laascaan ku yaalla waxaan doonaynaa in dhirtaa lagu beero. Bulshada reer Laascaan waxaan leeyahay, dhirtaas waa inaad beerataan. Qofkii beeran waayena, intuu geed halka ka qaato beeran waaya, dee waa tallaaban baa laga qaadaya. Anagu dowladda hoose ahaan waxaan waajibkayga iyo doorkaygaan ku qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta oo dhirtaa beertana abaalmarin baan siin doonaa.
Waa maalintii dhirqaybinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sool, sidaa isuduwuhu u sheegay, waxaanu qaybinay saaka 1500 oo geed. 1500-taa oo geed waanu kula xisaabtamanaa ciddii aanu u dhiibnay. 1500 oo geed haddii lagu beero Laascaanood, waa garanaysaa inta ay noqon karto ama intay ka muuqan karto. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka dhirta qaatay inay siday tahay dhirta u beeraan oo muujiyaan, oo haddii laha idmo waanu kala xisaabtami doonaa, waanuna eegi doonaa, waxaanu ku samayn doonaa dhirta dabagal iyo Inaanu bal geed walba meesha lagu beeray ogaano.